Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhawaada janalkeena Xogsoor Media. Waxaan idinla wadaagaynaa arrin mucjiso ah oo ka taagan deegaan u dhow Garowe iyo baqdin xooggan oo ka dhalatay baadiyaha Garowe, taasi oo dad fara badan ay bilaabeen inay xoolahooda ilaashadaan. Arrintaani waxay tahay arrin aad loola fajacay. Waxaa la biraynayaa amba la qalayaa xoolaha, cid qashay la arki maayo. Waxaa la arkayaa iyagoo qalan isla markaana dhiigbaxaya. Mararka qaarna waxaa la arkayaa iyagoo qalan oo lasoo qaaday hilibkooda, isla markaana ciddii xoolaha laga qalay dabka loo saarayo. Cid la arkayana ma jirto oo falkaas samaynaysa. Baaritaano kala duwan ayay sameeyeen dadka xoolahaas iskale ama qoyska qisadan ay ku dhacday, laakiin suuragal ma noqonin inay wax arkaan. Xoolo badan ayaa la qalay, waana kuwa yaryar. Qoyska arrintan ay ku dhacayso dhammaanba midiyihii iyo wixii ay lahaayeenna sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay waayeen inta xoolaha aan la qalin ka hor. Baaritaano kala duwan ayay qoyskan sameeyeen. Marar qaar waxay sheegayaan in gudaha loo keenayo neefkoo qalan, mararka qaar albaabka loo soo dhigayo. Arrintan ayaana ah mucjiso ka taagan deegaan Dubays la yidhaahdo.
Walaal, dhacdadan waxay socotay hadda adigu 5 beri bay socotay, ma garan.
Maxay tahay marka?
Waxay tahay wallaahi ma sheegi karo. Arigu waa iska bilaaweysan yahay oo waa diraysan yahay. Waxaa diraynaya wax la arkay ma aha. Neefku sidii qofkii dadku u dirayn jiray buu u diraysan yahay, ma garan.
Haddii la bireeyo maxaa dhacaya kadib?
Adigu haddii la bireeyo neefka waxaa dhacaysa in maaragtay lasoo qaado oo guriga la keeno ama qayb ka mida lasoo gooyo lagu keeno.
Yaa soo qaadaya marka? Ma cid aad arkaysaa ma mise waa cid aan arkayn?
Waxaa soo qaadaya adigu arki maysid neefka. Waxaad arkaysaa guriga heridiisa yaal, ama waxaad arkaysaa isagoo saxamada iyo weelka ku dhex jira ama dabka ku dhex jira. Marka lasoo dhigayana uma jeedin. Adigu si fiican buu arigu u baxayaa. Shalay waxaa baxay saddex, xalay waxaa baxay labo, saaki waxaa baxay labo, haddeer mid baa baxay. Sidaas u baxayaa arigu.
Ma waxaad gasho aad og tihiin baa jirta?
Maya, wax hadda aan lagu ognahay oo cillada awal baa la baaray, waa la waayey, la heli mayo wax hadda sababa oo macnaha ka liftay inay wax sidaas wax noqdaan.
Marka idinku hadda maxaa samayseen?
Annagu waxaan samaynay, haddaan hawsha aragnay, annaga qur-aan baan bilownay oo markii ugu horreysay afar wadaad baan keenay. Qur-aanka waa ku dhameeyeen, 30-ka jus waa saareen, hawshii waa hari weyday. Haddana waxaanu keennay wadaado kale oo afar ah, iyaguna qur-aan bay saareen, shala galab bay ka tageen. Haddeerna reerkii baanu joognaa annagoo badan. Waxaan u diyaarsanahay inaanu wadaado kale iyo culimo intaba aanu keeno.
Waayahay, marka dhacdadan oo kale cid ay ku dhacday ama aad maqashay?
Maya walaale, dhacdadan oo kale annagu cid ay ku dhacday ma aanu maqal, mana aanu arki jirin, lamana sheegin hadda inta waddankaana kulley waddankaan inta ah wadda dhacdadaas oo kale xoola sidaan loo qalayo loo diraynayo annagu ma aanu maqal, wax sheegayaana ma jiraan.
Waa garta. Marka xoolaha la biranayo ma kuwa waaweyn ma mise waa kuwa yaryar?
Maya, waa kuwa yaryar oo xoolaha u yaryar. Ariga waxaraha oo maaragtay aarankaa weeye waxa la biraynayo. Arigaa birta ku bilaabatay ari dhan buu ahaa, neef dhameeyey. Haddeeraan dul taagnaa isagoo marka dhaweyn marka waayey.
Marka ma isku dayda xorada oo kale inaad ka radhid reerka?
Xeradii waa ka soo raray, xerada reer deganaa laba habeen ku jiray. Wadaadadii horena iyagaa ugu geeyey. Haddii hawshii hari weyday, subaxdii baan gaari ka soo saaray. Subaxii daraas loogahaa baan gaari ka soo saaray xero kale oo aan xeradii u dhoweyn oo muddo badan ilaa 20 kilomitir ku jirta.
Marka haddii arrintan kula soo gudboonaata hadda adu maxaad is leedahay samee?
Walaale, anigu hadda waxaan sameeyo Ilaahay baryadiisa baan basanayaa, qur-aanka arrintiisa waan basanayaa. Ilaahay baan wax qaadi kara, isagaa Rabbi baa noo keenay waxaan, isagaana naga qaadi kara, ma garan.
Ilaa hadda ma jirtaa wax aad aragteen marna ama qof kale uu arkay oo ku saabsan dadka bal ariga iyo bireenaya oo xoolaha soo dhexgelaya?
Maya, waxa qof yidhahda waxaasaa u jeeday ma jiro. Wax loo jeeda maaha. Neefku isagoo farganaya baa soo taagaysa oo dhiigku ka baxayo oo aan weli goyn, ma garan.
Ma isleedahay hadda dad baa bireenaya oo meelahan jiqda iyo maadaama ay tahay meel xoogaa dhici karta inay dhir leedahay dad baaba ku jira, ma isleedahay?
Maya, arrintaa dad uma malayn karo, waxaana ugu malayn karin. Hadda neefkii oo la bireeyey baaba soo taagayaa, ama waxaa lasoo dul istaagayaa neefkii oo dhaawac ah oo markaa farganayo, markaa kusoo orday meeshii ka kacay, cidnaa ismididii la taalla meesha.
Midida marka ma midi aad leedihiin ma mise waa midi kale?
Maya, waa mididii reerka wey. Reerka midihiis waa la waayey, gabagoodiiba waaba la waayeyba.
Qoysas kale oo deegaanka ka dhow ayaa bilaabay argagax iyo baqdin xooggan, waxayna muujinayaan cabsi ballaaran oo ku aadan inay saamayso falka noocan oo kalea. Waxay sheegeen in ay maqlayaan mararka qaar qaylo iyo weliba sidoo kale waxyeelo kale oo xoolaha ah, markii lagu soo baxana Cid la joogta male, neefku wuu qalan yahay wuuna dhiigbaxayaa. Taasi ayaa mar kale sii xoojisay baqdinta iyo cabsida deegaanka Dubays ka taagan. Dad goobjoogayaala ayaa sidoo kale warbaahin kale u sheegay in baqdin xooggan ay bilaabatay oo reerahaasi iminka ay bilaabeen qur'aan akhris aad u ballaaran, maadaama laga shakisan yahay cidda falkaasi geysanaysa. Ma jiraan wax tuhunaa, cid laga shakisan yahay iyo qof laisleeyahay way qali kartaa xoolahaasi. Subxaan Allah, arrintan ayaa baqdin iyo weliba cabsi badan ku abuurtay dadka deegaanka Dubays. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka riixo si muuqaaladuna ay kugu soo dhacaan oo aan muuqaalo kale oo la yaab leh kula wadaagno. Mahadsanid.